Aragtideedu ma ahan aragti dagaal maahan, mid macaarad maahan, laakiin waa aragti u doodid xuquuq Soomaaliyeed waay. Xuquuqda Soomaaliyeedna ma ahan muwaadin kasto. Shalay markaan annaga bannaanka joognay, xogteenna si sharci darraa in loo daalacdo maanan ogoleen. Maanta annagoo joognana, kuwa joogo si sharci darraa in loo daalacdo ma ogolaanayno. Hay'addu waxay xaq u leedahay in maaragtay xeer ilaaliyayaasha iyo hay'adaha garsoorka dalka inay ka soo goosato ruqsad qof allaala qofka ee baarayso iyo ciddii ay u baahan tahay inay jidkeeda marto. Waxay xaq u leedahay hay'adda in maaragtay qof kastoo argagixiso lagu tuhmaana inay maaragtay baarto, xaqay u leedahay. Laakiin xaq uma lahan in baranjigii la xiro, in maaragtay meelihii lagu shaqaynayay la joojiyo, dadka kastamarka ahaa la gebagabeeyo. Hadda aragtideennu waxay taagan tahay dadka xiran ha la soo deeyo, wixii looga baahan yahayna sifo sharci ah ha loo maro. Sifo aan sharci ahayn dalku meel xunay gaarsiin kartaa. Marka annagu maanta aragtideenna waxay tahay dadkaas in si sifo sharci ah loo maro, hay'adaha garsoorka laga soo qaato caddeemo caddeynaya in qofkan la baaro. Hore waa loo baari jiray, maxaa keena maanta in la yidhaahdo baarisaa la diiday? Maalinta sharciyada aan soo saarnay ilaa maanta baarisaa socotay. Ku dhowaad 1000 qof oo muwaadiniin ah yaa waxaa la baaray xogtooda. Kuwana waxaa lagu helay inay argagixiso yihiin, kuwana waxaa lagu helay inaysan argagixiso ahayn. Kuwa aan argagixisada ahayn waa la fasaxay, kuwa argagixisada waa la xukumay. Shaqadu sideeda ha u socoto, ma ahan docka faruur in lagu sameeyo shaqooyinka. Aragtideenna waa ku celinaa, aragti macaaradna maahan, aragti ku-xumeenna maahan, waa aragti toosin ah waaye. Waxaan toosinaynaa hay'adaha amniga, waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan la dadka ay haayaanna inay soo deeyaan, waxa ay u baahan yihiin sifo sharciga u maraan. Anoo ah xogayaha guddiga isgaarsiinta iyo warfaafinta intaba waan adkeynaa, waan adkeynaa mar kale iyo mar kale. Sifo aan sharci ahayn dalka haddii loo isticmaalo meel xunuu gaaraa, ee sifo sharci ah loo isticmaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta mid ka mid ah xeerarka oo buuq dhaliyey ayaa aan rabaa inaan kelmad ka iraahdo. Dabcan xildhibaanadii isqoray baan ka mid ahaa, laakiin aysan u suurtagelin in ay kelmadooda meesha iyo doodooda ka jeediyaan. Horta marka ugu horreysa, marka sharciga la keenayo, noocu doonaba ha ahaado, waa in marka golaha xukuumadda uu soo gudbiyo in uu soo maro waaxda sharciyada ee baarlamaanka. Afar shayna laga soo eegaa. Waa inuu diinta islaamka uusan ka hor imaaneyn, inuu xeerarka dalka waafaqsan yahay, waa in miisaaniyad uu leeyahay. Sharci kasta oo la keeno meesha waaxda mana soo maro golahan buu yimaadaa, xildhibaanadu badina ma akhriyaan. Qaladka ugu weyn oo meeshan ka dhaca, wax allaale wixii sharci diinta islaamka ka hor imaanaya ama xeerarka ka hor imaanaya dalka, waxaa mas'uuliyaddeeda leh guddoonka. Maanta sharciga cillado badan buu lahaa. Guddoonka marka uu dareemay ayay muxuu ahaa ay joojiyeen inay doodii sii socoto, sidaana loogu celiyey wasaaraddii iyo xukuumaddii inay dib u soo saxaan una soo celiyaan. Baarlamaanka waajibaadkiisa koowaad waxa waaye inuu sharciyada curiyo, wax ka bedelo. Iyagay ahayd laftirkooda inaysan uga harin, doodana ay socoto, guddoonkana marka uu raaligelin ka bixiyo. Marka intaa un baan oran lahaa aniga. Guud ahaan cutubyada xataa ma lahayn table of contents ma lahayn. Waxaa jiray qodobo badan oo shareecada islaamka ka hor imaanaya, xeerarkeena ka hor imaanaya, axdiga caalamiga iyo in badan oo isla akhriya u baahnaa. Intaba waxa waaye isku dhex yaacsanaayeen. Marka haddiiba waaxdii sharciyada ee baarlamaanka aysan sharciyada aysan soo eegeynin, dan marka ay baarlamaanka imaanayaan, marka xildhibaanadu badan aysan akhrin, wax kasta waa suurtagal inay ka gudbaan. Marka waxaan xildhibaanada iyo guddoonka kula talin lahaa xildhibaanadu inay wax akhriyaan, guddoonkuna inay waaxda sharciyada baarlamaanka ay soo mariyaan sharci kasta oo ay haystaan ugu yaraan wal isbuuc. Maanta hadduu ka soo baxo golaha wasiirada, maalinta xiga inaan naloo keenin.